Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaa maanta inoo suurta gashay inaan qadka telefoonka ku tiigsado Xildhibaan Aamino Xasan Goyle oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, iyada oo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Hargeysa. Aamino, kusoo dhawo warbaahinta Dafeed Media.
Waa dhowahay walaal.
Aamina, maanta waxaa inagu maqaalaha in guddoomiyaha baarlamaanka uu iscasilaad gudbiyey. Arrintaasi kolley kuma qorna sida Radio Muqdisho iyo Somali National TV. Marka arrintaas ma inoo xaqiijin kartaa?
Haa, sheekadu waxay u dhacday guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa codsi usoo jeediyey muddo markii wadahadal uu dhex maray oo arrimaha khilaafka ayaamaha aad la socoteen. Marka khilaafkii markii wax kasta dhinacdaas la dhigay, waxaa laga maarmi waayey oo madaxweynihii codsaday in uu guddoomiyaha is-casilo, si political crisiskan iyo dhibka jiro loo xaliyo. Marka iyaga kulley siday isla garteen, marka guddoomiyihiina sidaas ayuu hadda ku ogolaaday si loo badbaadiyey qarankii iyo dhibaatada jirta loo xaliyo.
Amina, guddoomiyaha maadaama isagu iscasilay, maxay ahayd sababta uu akrin waayo warqadda oo mataqaana iscasilaadiisa oo qofka lagu akriyo?
Guddoomiyaha guddoomiye sharci ah oo lasoo doortay, dastuur sharci lagu soo doortay, ma aha inuu jiridka istaago uu yiraahdo waa iscasilayaa. Marka uu iscasilaadiisa iyo wixiisa ou dhamaysto, ma uu isku toosiyo wixiisa. Hadda khudbooyinkii dadkii oo la hadlaayo lasoo shaqeynaya, markuu dadkii xildhibaanadiisii aan dhehe oo caawa la hadlaaya oo garabkiisii ahaa oo maasha Allah ah inuu la hadlo, then go'aan markuu ku gaaro baarlamaanka hortiisa ayuu ku sheegaya. Hadda iscasilaada wuu ogolaaday inuu iscasilaayo, laakiin waa iscasilay ma uusan dhihin maogtahay, laakiin inuu iscasilaayo maadaama madaxweyne isla soo garteen, ma aha inuu meediyada ku boodo oo sidii dhalinyarada ama oo meelaha ku boodboodaysa, ma aha guddoomiyaha.
Marka waxaad leedahay guddoomiyaha baarlamaanka weli isma casilin, laakiin wuxuu ogolaaday inuu iscasilo, uuna isku casilo golaha baarlamaanka hortiisa.
Hortiisa, exactly.
Goorma laga yaaba guddoomiyaha baarlamaanka ula hadlay warbaahinta?
Ma ka hor dhici kari, mana sheegi kari, laakiin hadda caawa noo sheegaya. Hadda kudlooyinka o dhan waa joogaan, xisbiyadii waa joogaan, xildhibaanada intii kaloo maqan markay wada yimaadaan 120-kii xildhibaan oo guddoomiyaha daacadda u ahayd oo dastuurka difaacaysay oo xaq udarirka ahaa hortooda wixii uu soo maray iyo wixii uu noo sheegayo, wixii qorshihiisa ah iyo maalinta uu hadlaayo hadda uu noo sheegi doonaa. Kolley saacadaha soo socdaan ogaan doonaa.
Amina, waxaa kaloo jirta in warbaahinta qaar ay saddex marayaan in guddoomiyaha uu xanuunsan yahay, xanuunkaa dad ku gaaray go'aana inuu iska casilo. Arrintaas maxaa ka jira? Ma xanuun oo guddoomiyaha uu la jiranaya meel jirta?
Guddoomiyaha maanta maalin uu ka caafimaad badan yahay, uu ka qurux badan yahay malaha. Haddaan kula hadlaayo gurigiisaan joogaa. Hadda waxaa la fadhiyo xildhibaanadii guruubadii kutlooyinka ahaa la fadhiyo oo hadda la shiraaya guddoomiyaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, saaka markuu meesha ka yimid uu saaxday, uu hurday, uu soo kacay, nabadiisa soo ah uu fadhiyaa hadda. Maasha Allah, maanta maalin ku qurux badan yahay ma arkin bu caafimaad.
Xildhibaan Aamino Xasan Goyle, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.